Horta hambalya taageerayaasha Arsenal. Ciyaar adkeed, saddex dhibic muhiim ah, garoon Arsenal ku dhiban tahay, historically garoon mar walba dhib badan, Manchester United qab ciyaarto, kulan adag ka dhacay. Dadka mar walba Manchester United dhaawacyada iyo formka iyo marka laga soo tago, big gameka mar walba waxaa waa is adkaysa, siba Arsenal markay u baxaysaba taariikh gooniya ka dhexaysa. Marka kulan adagoo ahaa kulankan. Sidoo kale Erik ten Hag tacticadiisa oo macnaha setupka uu sameeyey waa ay fiicneed, waxay ka fiicneed keliya, laakiin phaseka koowaad iyo phaseka labaad xoogaa, phaseka saddexaad zero ahayn. Banooniga boxka Arsenal dhan ma soo galaynin, khatar ma sameyneynin. Roy Keane wuxuu dhahday taageerayaasha ciyaartoyda Arsenal, wuxuu dhahay dressing room hadda marka ay galaan waxay leeyihin kulankii ugu jilcana ciyaarna kan waa. Sababta wuxuu dhahay wax danger ah oo boxka soo galaya maysan jirin. Højlund boxka micnaha Arsenal hal mar kubadda ku taabtayba. Marka build upkooda waa fiicnaa, sida Arsenal pressingkooda usoo jibinayeen, banooniga free man mar walba inay micnaha raadiyaan, waxaas dhan waa fiicnaayeen. Laakiin marka lasoo baxa oo final third lasoo gaaro, wax ay sameynayaan maysan aqoonin. Garnacho si markaa u fiirisid waa u fiicnaa oo Ben White marar badan oo kasoo galay, laakiin markaa soo gashid Garnacho maxaa sameynaysaa? Wax halis uu sameeya ma jirin. Crossidiisa maysan fiicnayn, marka kala gees ku saaray, shuudadkiisa maysan toosnayn. Waxyaabahaas Manchester United ciyaartan dilay. Dhanka Arsenal, Arteta maxaa lahay ciyaarta kadib waa la wareystay, wuxuu dhahay micnaha xoogaa brave badan laga maqan oo qaybtii labaad. Sababta xitaa Arsenal markii leadka heshay waxay gashay inay goosheeda difaacato oo waxay iska ilaalinaysa counter attack iska ilaalinaysa. Banooni badan maysan sameynaynin. Xitaa ciyaartan Thomas Partey xitaa qaybtii hore xitaa ka tirsaneed laba mar banooni halis ah bilowga Arsenal iyadoo ciyaarta eber tahay, macnaha banooni oo disposal lagu sameeyo halis ahayd. Ninkii Højlund asaa lagu isku dirsada maahan, banooni wuxuu ahaa asiga xitaa oo chance halis ahayd oo ka faa'iideysan waayeen. Marka Manchester United setupkeeda waa fiicnaa, laakiin markii xaggaas la tago wax ma sameynayn. Ani ciyaartan hadda ciyaarta iyadoo 1-0 tahay, ciyaar waxaa jira iyadoo 1-0 tahay wadnaha jagjag ku dhacay. Ciyaartan wadnaha oo macnaha jagjag ma dhahin. Sababta waxay tahay wax danger ah oo laga baqa ma aysan sameynayn. Xitaa shuudad keliya ee sameeyeen waxay tahay mid Casemiro banaankii oo kasoo tuuray 40 yaardi iyo mid kale. Waa macnaha shuudadkooda xitaa waa yaraayeen. Marka difaaca Arsenal waa isku xirnaayeen. Ninkii William Saliba ahaa man of match oo qaatay, duels ugu badan oo kulanka guuleystay, duel walba oo galo oo guuleystay, baaska ugu badan ninkaas. Haddana waxaa la yaaba ani duelka waxaa iga daranba under pressure, press resistance loo yahay. Banooni waa lagu soo ordaa, intaa xagga loo aadaa, feega lagu sameyn, inta lagu soo qaadan, waa la soo jiida, dhag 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 dhag. Sharxitaanka generational talent waa ninkan. Difaacyada nooca waxa waaye qarnigiiba hal laba soo baxa waa. Arsenal ninkan haddii ka faa'iideyso wastiyadiisa, qof kale ay ka faa'iideysan karta ma jiro. Tada kale dad daha arkay ninkan formka Arsenal ku jirto maahan. 3 sano isku xigta ninkan League One-ka team of the season oo soo galay, daa'irka ugu fiican League One-ka soo qaatay. Sanadka Marseille loan ku maqnaa. Sanadka hore uu yimid Arsenal, isla markii markuu yimid Real u tartantay, team of the year kasoo qayb galay. Sanadkan haddana team of the yearkiis waa ku jira, daa'irka haddana u tartamaya. Marka wax ninkan qarsan ma jira. Wax kaliya ka dhim waxay tahay Arsenal inay koobab qaado, markaasuu creditkiisa helaa. Hadda Real Madrid oo kale haddii uu dheeli lahaa oo koobabka ay qaadaysa, isla markaa kaarka waxaa la sii lahaa maxaa la best defender of the world. Hadda kaarka wuxuu ugu maqaya sababta waxay tahay waxaa lagu leeyahay maxaa koob u qaaday. Marka Arsenal ninkan waa inay koob macnaha ay kula guuleystaan si loogu faa'iidaysto waxaa stadiis. Marka u soo laabtay ciyaarta Arsenal, ayada xitaa jaanisada ma badnayn. Arsenal waxyaabihii lagu yaqaanay ma aysan ahayn, banoonigii soo wadaysa ma aysan ahayn, build upkooda xitaa aad muusan u fiicnayn. Laakiin banoonigii laga dhaliyay muxuu ku yimid? Casemiro qalad uu ku leeyahay, sax waay, laakiin dadka oo dhan Casemiro kaliya eedaynayaan. Setupka xitaa waa qaldanaya baashaas. Sababta waxay tahay goolhayaha banooniga haddii micnaha ciyaartooydiisa usoo baxaan, usoo boosbaxaan oo duwaha oo kale inverted markuu sameey, Dalot uu sameeyey, Casemiro iyo defense geesahaas ay ku dhagaan, haddii oo rabo inuu tuuro, hadduu rabo waa inuu ku dhahaa mar walba hortiilayaasha markaysan dhahayn difaacyada bax dhahayaan, wax kale kama wadaan. Banooniga second ballka haddii lagaaga guuleysto, offsideka dad kale ha ka saarna laga wadaa. Ninka asagoo aan u sheegin baxa dhihin bug oo iska siibo, waxa uu tuuraa kulaa ninkii Højlund ahaa. Saliba kusoo guuleystay, isla marka Ben White banooniga helay, Havertz gacanta taagtay, waa la soo saaray le. Marka Casemiro asi wuxuu qalad ku leeyahay waxay tahay quick thinking ma sameey. Isla marka la tuuray inuu soo baxay energy waxoogaa caajis meesha ku jiray, laakiin 100% qaladka keligiis ma lahan, setupkana qalad ku lahaa. Havertz banooni waa hel, waa soo jiitay. Waxa waaye Havertz waxaa malaysaa 2024-ka si loo galay big games kana saameyn uu ku leeyahay. Kulan big game ah oosan saameyn ku yeelan ma jiro marka laga reebo kulankii City ee eber ku dhamaaday. Banooni waa soo jiitay, waa soo jiitay, waa sugay. Marka sugitaankaas aa muhiim ah. Waa sugay, waa sugay, soo waxismay, lugta inta u qaatay, waa la soo xiyay. Haddana Casemiro iyo maxaa la dhahay iyo Wan-Bissaka labadoodaba near postiga maysan difaacin. Banooniga inuu imaana oo kale Trossard hami wuxuu yeeshay banooniga dadkan kaga hormar, laakiin ayaga hamigaas ma sheegin. Waxay isdhahaan banooniga imaana markaas clear garay, waa looga hormaray, waa la qabadsiilay. Trossard asna waxaa big game player, xitaa Brighton markuu joogo saas u ahaa. Kooxaha big gameska oo macnaha big six-ka ah Premier League koox walba gool ka dhaliyay. Arsenal ugu yar hal ka dhaliyay, Liverpool ugu badan lix gool ka dhaliyay, ala Man City saddex ka dhaliyay, Tottenham labo ka dhaliyay, United labo ka dhaliyay, Chelsea saddex ka dhaliyay.
Waxaa leeyahay goolasha Premier League oo ka dhaliyay 49% big games, kooxaha waxa loo yaqaan traditional top six loo yaqaan. Marka goolashaas markii Arsenal dhalisay kadib, wax kaloo halis maysan sameynay ciyaarta inteeda kale. Waxaa iska ahayd adiga as ilaalina. Manchester United wax halis ma sameynayn Bruno markay soo dhista. Arsenal bil badan ma lahayn, Bruno intaas ku dhamaaday. Laakiin Manchester United iyo taageerayaashooda iyo ciyaartooyda ben inaa rikoorna laga jabiyo ma rabno, afar koob isku xigta Man City inay qaado ma rabno, kuwa ku dhahaa ben caawa si noo adkeeyeen galabta ee noola dheeleen. Waxaa umalaysaa ilaa meelaha koox meel u socota, xitaa wax u dagaalamaya xitaa ma jiro. European footballkooda waa dhintay hadda, wuxuu ku xidhan kaliya FA Cup-ka sidii oo qaada Europa League soo gali karaan, ayagoo wax u dagaalamayn ee lahayn aysan nala dheelin. Tottenham aa kuu soo hartay. Fiiri kooxahan marka Man City la dhahaa, si marka u fiirisid kooxaha la xifaaltamaya marka la dhahaa Tottenham hadda waxay taagan yihiin waa fasaxina macnaha taageerayaashooda xitaa ma imaanayna intaan sugul hana la dhalay. Inkastoo Ange oo dhahay macnaa big test aan samayn doonaa, kulan macnaa dadka ku qancana soo bandhigi doonaa. Laakiin Paul Merson oo kale wuxuu leeyahay Tottenham waxaa ka sugaa ma jiro dhahay. Wuxuu dhahay haddii Man City dhibac ka qaado Tottenham, macnaha tattoo oo Tottenham soo dhejinaa, macnaha waxay tahay rajo ma jirta. Laakiin haddana haddii la fiiriyo historically sanadii ugu dambeeyey, Tottenham kooxda kaliya waxa waaye City dhibta waaye. Inkastoo kubadda hadda macnaha Tottenham isbedeshay, laakiin saasoo kale dad waxay dhahayeen sanadka xataa iyadoo kubadda isbedeshay oo form xun ku jirto oo macnaha saddex kun isku laga soo badiyey, Itixaad ay imaadeen 3-3 galeen, kulanka ku haddana waa laga badiyey. Marka si waxaa la kooxaha waxaa jira kooxaha kale markay u dheelaan ku adkeyn. Aniga hadda waxaa ogaa xil waxaa ogaa Stoke City anaga leba nagu adkay jireen ba Arsenal Premier League ka dheeli jireen. Stoke City markay hartay aad u dabaaldegi jireen. Marka taageerayaasha Arsenal hambal leeyahay, waxa waaye 86 dhibcood Arsenal hadda. Arteta record wuxuu jebiyey Arsenal 27 kulan weligeed horyaal badin, xilligii unbeatenka ugu badnaa 26 kulan ee badisay. Hadda record dhig history sameeyey. Hadda wuxuu dhahay waxaan progress man on history oo dhahay 27 kulan, weliba dhibcaha 86 dhibcood hadda wataa. Waxaa leeyahay ninka Sir Alex Ferguson oo 13 horyaal qaaday weligii 84 dhibic ka badan ma helin. Horyaalka xilliyadii hore aba Arteta ugu fiicnaa, hadda horyaalkan adag 90 ina dhaafsid lewa Pep Sadira meeshaan aniga waxaa imtixaan ugu soo dhigay horyaalkan. Marka taageerayaasha Arsenal hambalya, rajo dhimatay hadda iska jirto kolley. Talaag waxa ugu muhiimsan waxay tahay ilaa maalinta ugu dambeysa inay gaarto. Arsenal sanadkii hore waxaa horyaalka oo tartantay way haysay, laakiin shidaalka wuxuu ka dhamaaday kulamadii ugu dambeeyay hadda. Laakiin xoogaa shidaalkooda ma ka dhamaan ilaa maalinta ugu dambeysa geeta. Sanadka haddii ay qaado waxa waaye okay, nasiibka uu soo raadsado oo City macnaha lagu dhigay. Haddii lagu qaadi waayo, macnaha waddo fiican ku socotaa. Horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay sanad walba inaad taagan tahay, mar walba albaabka soo garaac soo garaacda, marka dambe albaabka kuu furma. Laakiin albaabkii haddii aadan soo garaacin, garaacitaanka aadan joogin, albaab horta goormaa lagu furaa? Marka waxa waaye progression ay samaysay, albaabka mar walba ay soo garaacaysa, waxaa ku xigta marka dambe inay furto, ama sanadkan ha noqoto ama sanadka dambe ha noqoto, ma fogo. Yaa la niyad jebin taageerayaasha Arsenal. Aad mahadsantahay.